Asigoon soo dhigin dugsi quraan, jaamacad, iskuul ayuu wuxuu ka noqday bara sare jaamacadaha ku yaallo dalka, wuxuuna ka mid ahaa dadka loogu jecel yahay marka ay timaado waxbarashada. Haddaba ninkaasi taariikhdiisa maxaan ka naqaanaa? Ninkaasi wuxuu isku darsaday darajo ciidan iyo mid barofesornimo, balse ogow, dugsi qur-aanna sooma dhigan, jaamacadna iska daa warkeeda. Shaqsigaasi waxaa lagu tilmaami karaa shaqsi isaga wax isbaray. Haddaba taariikhda ninkaasi iyo waa kuma ninkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Janankaasi waxaa lagu magacaabaa Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Waxauna dhashay sanadii 1933-dii, isagoo ku dhashay deegaan lagu magacaabo Doodigaaban ee dhaca gobolka Sanaag. Isagoo 12 jir ah ayay hooyadiis geeriyootay. Markii uu adkaysan waayey rajaynimada iyo nolosha adag ee miyiga ayuu halkaasi iskaga soo huleelay, wuxuuna soo degay magaalada Hargeysa. Weligiis muusan dhigin dugsi quraan, dugsi hoose, dhexe iyo sare ama xitaa jaamacad. Wuxuu ahaa iskoris. Wuxuuna go'aansaday isagoo 13 jir ah inuu ku biiro xisbigii SYL si uu u dhigto koorsadii afka Ingiriisiga ee la barayay xubnaha SYL ee magaalada Hargeysa. Afka Ingiriisiga ayuu ka bartay xaruntii SYL, taasi ayaana albaabada u furtay, waxayna keentay inuu ka shaqeeyo xafiisyada shaqada loo yaqaano biyatoni ama office boy. Sanadii 1950-kii ayuu mar kale ka qayb galay koorse lagu baranayay afka Ingiriisiga, isagoo ka mid ahaa xilligaasi naadiga shaqaalaha. Kadibna xilligaasi waxaa loo dallacsiiyey karaaninimo sanadii 1952-dii. Booliiska ayuu ku biiray sanadii 1955-tii. Sanadii 1956-dii ilaa sanadii 1957-dii waxaa tababar loogu qaaday macadkii tababarka ee magaalada Sheekh. Markii uu shahaadada qaanuunka ka soo qaatay macadkaasi, waxaa lagu qoray saldhiggii booliiska ee magaalada Berbera. 3 bilo halkaasi ka shaqeynaya wuu iskaga soo guuray, waxaana loo bedelay saldhigga magaalada Hargeysa. Kadibna waxaa tababar lagu qaaday dugsigii tababarka booliska ee lagu magacaabi jiray Metropolitan Police ee magaalada London. Sanadii 1959-kii oo uu kasoo laabtay macadkaasi, waxaana isla sanadaasi loo magacaabay taliyaha booliska magaalada Hargeysa, wuxuuna xilkaasi hayay ilaa iyo maalmihii xorriyadda iyo israaca labadii gobol. Sarreegaas Jaamac Maxamed Qaalib oo loo yaqiinay Jaamac Yare wuxuu noqday taliyihii booliska goboladii waqooyi intuu u dhexaysay sanadii 1960-kii ilaa iyo 62-dii, ka hor inta uusan noqon taliyaha sirdoonka amniga qaranka sanadii 1962-dii ilaa iyo sanadii 1966-dii. Wuxuu mar labaad noqday taliyaha booliiska gobolada waqooyi sanadii 1966-dii ilaa iyo sanadii 1969-kii, isagoo 4-tii sanii ugu horreeyey dowladdii kacaanka loo magacaabay taliyaha guud ee booliiska Soomaaliya sanadii 1970-kii ilaa iyo sanadii 1974-tii. 20-kii sano ee booliiska uu ahaa wuxuu gaaray darajooyin ciidan ee sarsare, taasi oo u sarreysay sarreeyagaas. Waxaana xigay 10 sano uu ahaa wasiir ka tirsan dowladdii kacaanka, wuxuuna noqday wasiirka arrimaha gudaha sanadii 1974-tii ilaa iyo sanadii 1976-dii. Wuxuuna sidoo kale noqday wasiirkii shaqada ee arrimaha bulshada intii u dhexeysay sanadii 1977 ilaa iyo sanadii 1978-dii. Sidoo kale waxaa la magacaabay wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga intii u dhexeysay sanadii 1978-dii ilaa 1982-dii. Waxaana sidoo kale jirtay in loo magacaabay xilli wasiirkii gaadiidka sanadii 1982-dii ilaa sanadii 1984-tii. Gudoomiyaha hore baarlamaanka Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xilligii wasiirka ka ahaa Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Brofesor Jawaari ayaa ku tilmaamay Jaamac Maxamed Qaalib mid ka mid ah dadkii ugu dunta wanaagsanaa ee marxalada kala duwan uu lasoo shaqeeyey. Wuxuu dhahayay waa marla arag, isaga ayaan wax isbaray. Kadib markuu isku xilqaamay kasmadiisa iyo inuu isaga dhalinyarnimadiisa maamulo, wuxuu ahaa aqoonyahan xogogaal si fiican u xeel dheer taariikhda Soomaaliya iyo marxaladihii siyaasadda ay soo martay labadii jamhuuriyadood ee Soomaaliya yeelatay iyo marxaladihii kala duwanaa ee dowladnimada Soomaaliya ay soo martay. Dhalaan ahaan wuxuu ahaa qof dhiiran oo aan ra'yigiisa la gamban. Wuxuu ahaa mid wax falanqeeyo islamarkaana leh tanaasul. Ma ahayn macangag madax adag. Wuxuu ahaa reer magaal u sheega aragtidiisa si maangal ah oo aanay ku jirin colaadin. 30 sano ayuu kaalin mugla ku lahaa dowladnimada Soomaaliya. Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ka tegay shaqadii dowladda sanadii 1974-tii, wuxuuna noqday qareen isagoo nootaya ka furtay magaalada Muqdisho. Wuxuu tabcaday beero, wuxuuna ku lahaa beerahaasi Afgooye. Mar la weydiiyey sababta uu shaqada uga tegay, wuxuu sheegay in qabyaaladda ay qarannimada ka sara martay, xilalkana la iskugu dhiibayo xeegtanimada iyo sida loogu dhowayaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo xilligaasi xilka hayay. Wuxuu dhahay ma doonayo in mas-uuliyad wadareedkaasi aniga aan qaado, islamarkaana qaladkaasi dusha leega saaro. Sidaas daraaddeed Ayaan dowladnimada uga tegay. Markii ciidamada dowladdii duqeeyeen magaalada Hargeysa ee shacab badan lagu xasuuqay sanadii 1988-dii, wuxuu ka mid ahaa Jaamac Maxamed Qaalib dadkii ka gadooday, islamarkaana xiriir hoose la sameeyey aasaasihii ururka USC, ninka la dhihi jiray Doctor Ismaaciil Jimcaale Cosoble, wuxuuna taageeray jabhaddii waqooyi ee SNM. Xilligaasi waxaa laga qoostay in kacaanka la hagaajiyo, sababtaasi ayaana jabhadaha u taageeray, ayuu yidhi mir la weydiiyey. Wuxuuna dhahay: "Maalintaasi ma aanan taageerin haddii aan ogaa lahaa in SNM waddanka ay kala goynayso, sababtoo axdiga u qornaa muusan ka mid ahayn in waddanka ay ka go'aan." Sidaas waxaa dhahay Jaamac Maxamed Qaalib oo iska fogeynayay aragtida SNM ee dib ka bilaabatay kadib markii ay waddanka ka qabsadeen Maxamed Siyaad Barre. Burburkii kadib, Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu kaalin muhiima ka qaatay dib u dhiska waddanka iyo dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa dadkii agaasimay shirkii ugu horreeyey ee Soomaali la isku geeyey ee ka dhacay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, wuxuuna xilligaasi ahaa guddoomiyaha guddigii ahdi qarameedka ee xilligaasi la diyaariyey, wuxuuna door weyn ku lahaa shirkii 2002 ee ka furmay magaalada Eldoret ee dalka Kenya. Duulaankii Etoobiya ayuuna si cad uga soo horjeestay, wuxuuna xilligaasi ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururkii dib-u-xoreynta Soomaaliya ee looga dhawaaqay magaalada Asmara. Wuxuu sidoo kale qoray lix buug, kaasi ugu dambeeyey buugga taariikhda Soomaalida, buugga ugu magac daray Taariikhda Soomaalida oo u badan xog ogaalnimo, islamarkaana uu qoray sannadii 2019-kii. Madaxweyne Farmaajo ayaa Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib u magacaabay guddoomiyaha guddiga taakulinta ciidanka qalabka sida, balse Jaamac xilkaasi waa kaga hordaartay laba sabab dartood ayna ku diiday. Waa midda koowaade, ciidanka qaranka laguma dhisi karo taakuleen iyo tabarucaad. Midda labaad, wuxuu dhahay: "Aniga tabaro ma hayo xil qaran oo aan gaboobay." Halgankii adkaa ee wax isbaridda waxuu la soo maray waaye adag. Isagoo aan dhigan dugsi quraan, iskuul iyo jaamacad ayuu bara ka noqday jaamacadaha Simad, City iyo SIU, waxuuna ka dhigayay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. "Waxaan macallin noqday anigoo 80 jir ah, da' baana ahay, xusuusta ayaana ilaashanayaa iyo aniga oo dadka u faa'iideynayo waxa aan garanayo. Maalinkii xashirka si fiican iguu baxo waan ku raaxaystaa oo habeenkii si fiican baan u seexdaa. Maalintii aan dareemo in waxa qaldan yihiin oo aysan ardaydu si fiican u fahmin, waan welwelaa, waxaana ka fikiraa sidii aan khaladkaasi u sixi lahaa." Ereyadaasi waxaa laga hayaa Jaamac Maxamed Qaalib oo macallin ka ahaa jaamacadaha magaalada Muqdisho. Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ahaa maktabad iyo kayd ka dumay Soomaalida. Kadib sannado badan uu adeegayay, isagoo 89 jir ah ayuu geeriyooday, waxaana xanuun uga dhacay dhanka wadnaha isagoo ku geeriyooday magaalada Jabuuti, wuxuuna ifka kaga tegay laba xaas iyo sagaal qof oo u dhalay. Eebbaha u naxariiso Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ahaa haliyey, wuxuuna waqti badan geliyey sidii shacabka Soomaaliyeed uu wax badan u fahamsiin lahaa, wuxuuna reebay buugaag dhaxal ah oo ku qoran afafka Soomaaliga iyo Ingiriiska. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa taariikhdii Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Haddii aad jeceshahay inaad la socoto sheekooyinka ceenkan iyo kale ah, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hana laafin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.